بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله waxaan isku dayi doonaa darsi kooban oo ku saabsiisan min maqaasid addunyawiya lilcibaada aw min manaaficiha fi dunya, cibaadaadka Rabbigana faray ay ugu wen yihiin arkaanulislaamku. Waxaynu naqaanaa alaslu fi lcibaadaat inuu yahay atacabud. Asalka cibaadadu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laysu dhaldhigaa. Cibaadoo dhammina asalkeedu wuxuu yahay waa shukrun lilahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay oo wuxuu nimco ku siiyey universekan dhan, kownkan dhan ee innaga laynoo abuuray. Waxay yidhahdaan qolada saynisyahanada qaar ka midi waa tailor made for men bay yidhaahdaan, markay sifaynayaan sida uu samaysan yahay iyo wax kastoo yaalla inuu innaga manfaceenu ku jiro, oo systemka uu yahay wax yar haddii laga bedela bay leeyihiin waa madara, dhib buu bini aadamka ku yihi. Saasi daraaddeed waxay leeyihiin kownku wuxuu u samaysan yahay sidii maro lagu tolay. De war walaa markaad tagto hadaad maro caadiya iibsato, waxaa laga yaabaa hadday halkan kaa leekato inay gacanta kaaga dheeraato ama meelun, laakiin dawaarka markaad tagtee lagu fuudhiyo, lagugu qiyaaso, waxay noqonaysaa wax lagu tolay. Dunidu, universeku say u samaysan tahay bay leeyihiin waa tailor made for men, waa dawaarwalaad moodaa inuu bini aadamka ku tolay bay leeyihiin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu naqaanaa cibaadaadku asliyan inay yihiin waa talab limakfirati illahi subxaana wa tacaala, Rabbiyo aan dembi dhaaf iyo naxariis weydiisanayno. Waxaynu naqaanaa cibaadaadku dhammaantood inay yihiin muujinayno inaynu Ilaahay u baahanay subxaanahu wa tacaala iyo weynaynayno weynaynayno, xusayno. Aqim asalaata lidikri, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiira. Yani markaad Qur-aanka eegto, in badan Ilaahay dikrigii daraaddeed baa loo sameeyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahno cibaadaadku asliyan waxaynu leenahay jannana waynu ku raadcaynaynaa, cadaabna waa kaga baxsanaynaa. Laakiin hal lilcibaadati min faa'ida fi dunya? Cibaadaadkan aynu samaynayno manfac dunawiya ma leeyihin? Ma aakhiro uun inaynu wax ku helna baynoo cibaadaysanaynaa, mise adduunkan aynu joogno cibaadaadku manfac dunawiya bay ku leeyihiin? Noloshan aynu noollay hadda ee adduunka aynu joogno wax athara ma ku leeyihiin? Wax raada ma ku leeyihiin? In shaa Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa markaa waxyaabaha ku soo arooray Ilaahay kitaabkiisa ka warramaya manaaficida ama maqaasida dunyawiga ah ee cibaadaadku ay leeyihiin wax ka mid a. Haddaynu salaad tilmaamno matalan, salaadu waa rukunka labaad ee arkaanulislaam, waa cibaada cibaadaadka qadiimka ee ambiyadoo dhan la faray ka mid a. Siiba arkaanulislaamku saasuu u badan yahay, waa cibaadaad qadiim ah oo inta badan Qur-aanku uu kaga warramaya ambiyadii hore inay sameeyeen. Salaadu manaafic bay leedahay baa Ilaahay diinta ku tilmaamaya, haddii ay noqoto salaaddii sax ahayd, hadday noqoto salaadii Nebi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay manaafic. Matala Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka bini aadamkaa ka reebtaa alfaxshaa, waxa xun, wixii fuxshiya xumaan ah, iyo munkar, wixii sharci iyo caqliba diidaan. Waxa foosha xun dhammaanteed ayay Qur-aanku uu tilmaamayana ka reebta. Taa macnaheed waxa weeyaan salaaddu waxay tahdiibisaa oo tathiirisaa akhlaaqda qofka muslimkaa, dhaqanka qofka muslimkaa. Sida awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya mathalan: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca.
Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamka waxaa la abuuray isagoo haluuca. Haluucaasi waxay culammadu ku fasiraan labada aayadoodoo dambe waxay sheegayaan. Waxaa la yidhahdaa bini aadamka dhaqankiisa waxaa ka mid ah idaa masahu lkhayru manuuc, hadduu wanaag helo waa mid bakhayl oo xejista. Waayo min fitratihi waxa lagu itixaamay waxaa ka mid ah mathalan xoolaha jacaylkooda, oo Qur-aanku mar kasta uu xoola ka warramayo inta badan tuxibuuna almaala xuban jama wainahu lixubi alkhayri lashadiid yutcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiinan wayatiima waasiira. Yacni Qur-aanku marka warramayo ku bixiyo ku aan bixinba waxaa la tilmaamaya inay min fitrada bini aadamka ma tahay inuu xoolo jecel yahay. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay khayrka markuu helo waa manuuc fi aslihi, waa mid aan bixinin. Waxaa kaloo lagu sifeeyey waidaa masahu sharu, dhibtu hadday haleeshana waa jazuuc, waa mid argagax badnaa, yacni naftiisu confidence deganaanshiya ma leh. Hadday dhibtu qabsatana waa calaacal iyo qaylo, waxa ka soo hadha kanbaa igu dhacay, saan baa dhacay, waa calaacal. Hadduu wax helana waa ku dhagaabaa Ilaahay leeyo, waxba kama soo baxayaan. Laakiin dhaqankaa xun yaan lahayn baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaa Ilaahay leeyahay ila almusalliin, kuwa tukada dhaqankaa male. Kuwii tukadaa la sifeeyo waxaa la yidhi waa kuwa salaadooda daa'ima. Sifaad kale inta lagu soo sheegaa waxa lagu gebagabeeyey waa kuwa salaadooda xifdiya. Kuwa salaadooda tukada ee wakhtigeeda ilaaliya ee arkaanteeda iyo waxay shuruud iyo waajibaad ay leedahay la yimaada, waxaa lagu tilmaamayaa inay ka badbaadaan dhaqan xumadaasi. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamaya inay ka badbaadeen dhaqanka ah inuu gacan adayga yeesho. Wuxuu Qur-aanku tilmaamaya inuu ka badbaado dhaqanka ah inuu mid argagax badan u noqdo. Waxaa la yidhahdaa saxaabada rag ka mid ah waxay tilmaameen nin baa la sifeeyey, dabeetana waxaa la yidhaha ninkaasi habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yara qaadqaadaa. Habeenkiina nin salaad tukanayaa lagu sifeeyey, maalintiina wax yara qaadaa. Nabigaa maqlay iyagoo caynkaale calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi tamnachu salaatuh, waxaa ka mancin doonta buu nebigu yidhi salaadiisa. Hadday dhabtay ninkani salaatuleyl inuu kaco habeen tukada uu yahay oo salaadaasi mid daa'imaya uu yahay, dhaqanka iyadaa ka bedelaysa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni tuuganimo iyo salaadi meel ma wada galaan buu nebigu tilmaamaya. Qofku haddii uu salaadiisu sax noqoto oo ay hagaagto wuu ka badbaadayaa buu nebigu ku tilmaamayaa caynkaasi. Walidaalika waxaynu leenahay waa cibaada aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, dembi iskaga maydhayno, janno ku raadinayno, cadaab kaga baxsanayno. Laakiin adduunkan aynu joogno fawaa'id bay ku leedahay. Waxaa ka mid ah masalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa culayska iyo mashaakilka adduun waxyaabaha loo adeegsaday zaadka laga dhigto ee ugu weyn ee lagaga hortaga salaad baa ka mid ah. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu dunidan ka hor yimaado. Risaala loo dhiibay keligii, askari lama socoto, ciidan ma wato, dhaqaale ma wato. Adiga haddii lagu yidhahdo dunida ka hortag, projectaa lagu siiyo, waa adiga iyo adduunka. De innagu markiiba waxaynu odhan lahayn project plankaasi wuxuu u baahan yahay dhaqaale intee leeg, ciidan intee leeg, caqli intee leeg. Project plan baad samayn lahayd ah resourceska aad u baahan tahay si aad adduunka uga hortagto ama aad adduunka wax uga bedesho ama adduunku wuxuu rumaysan yahay inaad gedida. Waxaad odhan lahayd wuxuu u baahan yahay resource intaa leeg, intaasoo dhaqaala, intaasoo dada, intaasoo kana. Laakiin Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi rasuul baad u tahay dadka, diin baana lagu dhiibaya. Weliba waa loo sheego, waxa la yidhi qowl thaqiila lagu dhiibaya, war culus. Laakiin waa maxay zaadku wataa? Ilahay wuxuu ku yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ku leeyahay kan isduuduubayow, yaa ayuha almuzammilu, ka isduuduubayow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Habeenkii kac intiisa badan, habeenkii ama nus kac ama intiisa badan kac ama nuskaa wax yar ka yaree, salaad isu taag baa la leeyahay. Markaasaa waxaa loo sheegay qowl thaqiilana in loo dhiibi doono, war culus oo adduunka oo dhan risaalo la rabo in lagu saxo ayaa lagu dhiibayaa baa la yidhi. Markaasaa waxaa loo sheegay ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Suuraddu ama aayaadkani maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan salaadu inay tahay qofka muslimka ah zaadka ugu badan ee uu u baahan yahay inuu qaato siduu mashaakilka adduunyo o dhan u waajaho. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka muxuuna leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa ina Allaha maca asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun. Laa, labada aayadoodba fii suurati Albaqara ay ku jiraan. Ilahay wuxuu leey kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad. Sabirka ama lagu fasiro sidii la doono u fasir. Waxaynu leenahay halkan inagu mawduc istidlaalkeenu waxa weeyaan sabir iyo salaad adeegsadaa la yidhi. Isticaana baa lagu tilmaamay. Waxaad adeegsataan, waxaad kaalmaysataan oo nolosha u kaalmaysataan asabr wasalaa, sabir iyo salaad. Walidalik ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ku adkaatay acmaashuu qabanaya oo uu 3 sannadood wado, ayaa haddana waxaa la faray fasdac bima tu'mar, wax sheeg sheega hoose ka baxo, kor waxu sheeg baa la yidhi. Awal dadka intii caqli uu bidaya iyo intii uu warka isleeya waa ku aqbalaysaa iyo intaasuu la hadhadlayay. Marka kan waxaa la yidhi fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin, kor u dhawaaq oo waxaa lagu faray dadka gaadhsii ayaa Nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay kuwa mustahzi'iinta iyo waxaa annagaa kaaga filan. Waxaa loo sheegay inay Ilaahay dafirsanaan doonaan. Haddana Ilahay wuxuu leey walaqad naclamu, waa ognahay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, inay laabtu ku cidhiidhiyoomi doonto waxay ku hadlayaan, Ilaahay waxay ka sheegayaan, nebigiisa waxay ka sheegayaan. Yani rabu samaawaati walardi bay ka hor yimaadeen. Nebi Maxamed oo saadiqu lamiina ayay leeyihiin waa saaxir iyo waa kaadib iyo waa falalow iyo waa kan iyo waxa ay ku sheegayaan. Dacaayaadka la gaadhsiiyey waxay gaadhay dadka maka soo gelaya inay dhagaa soo furaystaan iyagoo isle ninkan waalana la sheegaya. Waxay gaadhay xad aad sawiri karto intaan nebiga u yimaado inuu yidhaahdo, Maxamedow, waxaan maqlay in waxoogaa dhibi ku haysato, in yani wax kugu yaraa, wax kaa yara sii yihiin, aniguna dadka xanuunsanaya waxbaan ku tufaa, ma kula tahay buu yidhi inaan wax kugu tufo? Saxaabigii Damaam la odhan jiray, xadiiska Saxiixu Muslim ku yaala. Waa yani warkii dadku inuu waalan yaa ayaa la gaadhsiiyey dadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u dhiban yihiin. Dabeetana intuu ninkaasi yimi buu wuxuu leeyahay waxa ay soo gaadhay inuun dee wax kugu yara siiyiin, inaad normal ahayn, aniguna dadka wax tufa baan oo dadka wax ku akriya ee aan wax kugu akriya buu nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu xamdaladan aynu naqaano bilaabay, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu. Markaasuu yidhi bal ku celi. Markaasuu haddana ku celiyey nebigu calayhi salatu wasalam, acidhaa calaya buu. Markaasuu ku celiyey. Dee nin waalan hadduu intuu war ku sheegaa tiraa ku celi, meel kale ka baxaya sooma haddana waa nin waalane ma qaybsane. Midda kale nin waalane dee hadal xikmad le intuu sheego haddana dib ugu soo celin maayo hadalkii xikmadda lahaa. Markaas kadib buu rumeeyey nebiga calayhi salatu. Waxaan uga dan leeyahay uun Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in laabtaadu ay cidhiidhiyoomi doonto waxa ay dadkan kugula hadlayaan iyo waxa lagaala hor imanayo, adoo saadiq alamiina, adoo xaq u sheegaya. Ka waran haddii adeerkaa lagu daba dhigo meeshaad istaagtaba, hadduu inta adeerkaa iskaa daba taago yidhaha waa beenaale yarkaan, annaga adeer u aho, waxba sheegi maayo. Nabi Maxamed adeerkii baa la daba dhigay, Abulahab, oo halkuu istaagaba intuu isdhinac taaga leh waxba wixiisa kama jiraan. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nabiga waxa uu Rabbi ku leeyay waa ognay in laabtu ku celiliyoomi doonto waxay kugula hadlayaan.
Ee maxay samee? Ilahay wuxuu ku yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika." Tasbiixsa baa la yidhi, iyo maxay kala raaci? Wakun inta sujuudana ka mid noqo baa Ilahay yidhi. Waxay culammadu leeyihiin dawaa ayaa la siinayaa culayskan iyo dhibtan iyo mashaakilkan haystaa. Laba wax oo uu kaga baxayaa la baray. Midi waa tasbiix, subxaana Allahi wabixamdihi. Tasbiixdu waa dikriyada ugu waaweyn ee Ilaahay lagu xuso. Subxaana Allahi wabixamdih waa laba kelmadood oo midna tansiih tahay, Ilaahay aad xumahoo dhan ka dheeraynayso, midna ay ammaan tahay, Ilaahay afcaashiisa oo dhan wanaagsan aad ku ammaanayso. Waxaad tasbiixsana baa la yidhi, inta sujuudsanna ku biir, ka mid ahow. Cidhiidhi laabeed baa la sheegay, laakiin dawada loo qoray ee la leeyahay cidhiidhigan iyo mashaakilka ku haystaad kaga baxaysaa waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee tasbiixdaasi iyo taxmiidda iyo salaadaas ay ka mid tahay. Sida awgeed ayaa xadiidka Imaamu Axmed warinayey iyo Abu Daawuud ba wariyeen, waa ka Xudayfa tilmaamayo: "Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii dhibi qabsato, salaada xaggeedu u carari jiray. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista Sheekh Alalbani uu isbaraanbariyey, markii horena daciifiyey, laakiin markii dambe xasan buu ku tilmaamaya. Idaa xasabahu amrun, haddii arrin warwargeliyo oo dhibi qabsato, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u carari jiray xagga salaada buu xadiidku tilmaamaya. Ama xadiidka kale Abu Daawud warinaya saxiixa ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka mashaakilku qabsado, "Arixnaa biha yaa Bilaal" buu lahaa, "Arixnaa biha", noogu raaxee. Waxa uu ku raaxaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa salaad. Idan salaaddu waxay u ahayd nebiga zaadkiisa dhabka ah. Gaadhigu markuu kaa madho maxaad ku samaysaa? Shidaalaha kugu dhow baad dee shaxan kasii qaadataa, soo maha? Aad kasii buuxsataa si aad safarka usii wadi karto. Salaaddu waa qofku meesha uu nolosha ku waajaho, waa meesha uu shidaalka kaga shubto si uu nolosha baaqigeeda uu waajaho. Maalin kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu shan jeer is hortaago. Idan waxaan leenahay salaadu hadday tahay resistanceka aad u leedahay mashaakilka inaad xambaarto, awoodda aad iskaga caabinayso, hadday tahay tahdiibta akhlaaqda akhlaaqiga ah ee xumaha iyo waxaasoo dhan aad ka dheeraato, waxaynu leenahay waa intaynan aakhire isla gaadhin waa inay muujisaa macnaha dunawiga ay leedahay, qiimaha adduunka ay ku leedahay iyo dhadhanka ay samaynayso, waa inay adduunka dhexdiisa inoogu muujisaa. Mithaal kale, mathalan zako waa rukniga labaad, saddexaad sooma islaamiga ah. Ilaahay wuxuu faray in zako dadka laga qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaad ibnu Jabal waxaa la yidhi: "Bax oo Yaman tag." Yaman waa ahlu kitaab baa la yidhi meeshii loo diray. Qoom ahlu kitaab aad u tegi doontaa. Waxa koowaad aad ugu yeedha waa tawxiidka Ilaahay ha noqdo. Waxa labaad aad u sheegtaa waa maalintii in shan salaadood lagu leeyahay ha noqdo. Waxa saddexaad aad u sheegtaa baa la yidhi, marka la yidhaha kaa hadday falaan, kaa hadday aqbalaan, tan u sheeg baa la yidhi. Zaka baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laga qaadaya min aghniyaa'ihim oo la siinayo maxay? Fuqaradooda la siinayo. Waxay culammadu yidhahdaa zakada macnaha ugu weyne koowaade ku jira, intaynan ka warramin Ilaahay iyo mahadnaqiisa iyo nicmada Allu ku siiyey inaad wax ka bixiso, waxa weeyaan bay yidhahdeen atakaaful alijtimaaciy, bulshadu inay isku xidhnaato. Oo zakadu hadda dadka muslimiintii siday u bixiyeen waxaad moodaa si macnihii ka qaaday inay tahay oo caanteyn caanteyn loo bixiyo iyo sumuniyo iyo, lakin zakadu maaha. Zakadu waa system of life, waa system wax ka bedela. Mathaal basiita, waxay yidhahdaan, waxay isdhinac dhigeen dowladda Maraykan cashuurtay qaado iyo zakada isdhinac dhigeen. Systemka cashuuraha loo qaadaa inta badan waa incomeka laga qaadaa, socanka maaha. Incomeka laga qaadaya waa maxay? Waa sanadkan waxay kusoo galay ee waxaad haysata maaha. Masalan ninka waddanka degan ee bilyaneerka 10-ka bilyan haysta, 10-ka bilyan waxaa laga qaadi maaya hadda. Waxaa laga qaadayaa sanadkan 2 milyan baa soo galay, 2-daa milyan baa laga qaadaya percentka. 2-daa milyan sanadka dambe waxba laga qaadi maayo.
Incomeka sanadka ku soo galay baa laga qaadaa. Maxay ayaa cashuurta laga qaadaa? Zakada se maxaa laga qaadaa? Waxaad haysatid oo dhan baa laga qaadaa. Waxay dhahdaan cashuurta Maraykan bixiyo oo dhami haddii systemka islaamiga ah loo xisaabiyo waxay u dhigantaa, bay dhahaan, 3% dad laga qaaday. Shirkaduna waa imisa? Waa 2.5%. Yani cashuurta Maraykan qaado oo dhan iyo zakadu way isku dhadhow yihin. Hadduu Maraykan cashuurta iska daayo uu zaka qaado, almost way dhadhaweynaysaa maxay wixii ay dowladdu qaadi jirtay cashuurta. Zakadu marka waa system loogu talagalay tawaasi, mujtamacu inuu walaaloobo oo dadka haniyadee waxhaysta iyo dadka foqorada ay midoobaan, iyadoo aan qofka qasab wax lagaga qaadaynin ee can tawcin uu bixinayo cashuurtu. Yani kuwan liberal democracyga rumaysani diidan cashuuraha in la qaado ee hoos usii dhiga waxay dhahaan waa legal theft bay idhahdaan, waa tuugadii sharciga ahayd bay idhahdaan. Jeebkaaga dowladdu baadhanaysa waa tuuga bay yidhahdeen, laakiin waa tuuga sharciya bay yidhahdaan, legal theft bay ku tilmaamaan. Laakiin zakadu maaha legal theft. Zakadu waa wuxuu qofka muslimka u bixiya maxay can tawcin, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Waa wax loogu talagalay inay raad bulsheed yeelato. Tusaale basiita, nin dhakhtar oo Soomaaliyeed, Soomaaliya jooga, ayaa wuxuu tijaabiyey inuu zakada reerkooda faqriga kaga saaro. Reerkoodii buu tegey, dabeetana wuu la shiray, odayadoodii buu isugu yeedhay. Wuxuu ihi: "Waxaan rabaa inaan reerkao dhan zakadiisa ururino, reerka wixii faqiirana iisoo qora, wixii reerka ku jira faqiir iyo miskiin reer ka mid a soo qora, zakada reerkao dhanna aan ururino." Odayadii waa ka aqbaleen. Reerkii markii hore ma wada aqbalin, ilaa 400 oo qoys meelahaasaa aqbalay, dadku dhodhow intii baa laga qaaday. Odayadii walcaamiliina calayha buu ka dhigo, thumunkoodu siiyey, sideedii qaybood ee zakada loo bixin jiray qaybtoodu siiyey. Dadkii siday u kala faqraysanaayeen buu u kala horbixiyey. Wuxuu ku talagalaa sanadkan ciduu zakada siiya sanadka dambe inay zaka bixin karto, inuu ka saaro faqriga, way dad xoolahoodu saka goys noqdaan. Wakti yar markuu waday, reerkoodoo dhan wuxuu noqday dad zaka wada bixiyaan, zaka qaadanin. Maaha tajribo haddaan dee idinka warramo taariikhdii hore muslimka iyo waxaa odhan doontaan waa baahiyaa dadkan caynkan aniya kamaca. Waa casrigan, waa hadda iyo Soomaaliya, waa hadda iyo Soomaaliya, waa gobolka Ceerigaabo. Nin wadaadoo dhakhtari reerkooda zakada ka ururiyo, faqriga ka saara, ilaa xad ay gaadho in reerkoodu markuu faqiir iska dhex waayo reeraha kale ay zakada markaas siiyaan. Yani waa system loogu talagalay inay bulshadu kaga baxdo maxay faqriga lagaga saaro. Waa system loogu talagalay takaaful ijtimaaciya. Social welfare ma jiro, laakiin waxaa jira qofkan in hani laga dhigo, in la baahi tiro oo baahi beelo, inuu hadhow isagu noqon karo qof wax bixiya, aanu noqonin maxay qof wax qaata aanu noqonin, in aanu noqon waxa la siinaya wuxuu maanta cuni lahaa ama bishan cuni lahaaye wuxuu faqri kaga bixi lahaa in loo dhiibo. Idan waxay leenahay zakadu waa shay loogu talagalay inaan bulshada faqriga lagaga saaro, oo takaaful ijtimaaciya inay bulshadu yeelato ayaa loogu talagalay. Soonku kow waa cibaado, dee ajarkeeda aynu naqaano, axaadiista kusoo aroortay iyo ina Ilaahay ku tilmaamay say culammadu u sharxaan qaacidadan loo yaqaano alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 inay kaba baxsantay iyadu, oo asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iskale waana dadka ka abaal marinaya. Iyadu waxay idhahdeen waa fawqa hadihi alqaanuun. Qaanuunka caadiga ee xasanaadku waxa weeyaan in lagu toban laabo ilaa iyo 700 dicf ayaa qaanuunka xasanaadka caadiga Ilaahay inoo sheegay. Qaanuunka sayi'adu waa sayi'adu bimithliha faqat min raxmati, sayi'ada sayi'a un baa la qoraa xabad, ama xasanada 10 jibaar baa ugu yar, xasanada 10 jibaar ayaa ugu yar, ilaa 700 way gaadhaa. Markay joogto soonka, waxaa xadiistu tilmaamaysaa in iyadu qaacidada ka baxsantay, waana ajzi bihi ay tahay. Soonku faa'iida dunawiya ma leeyihi? Ha, Faa'iida dunawiguu leeyo asliyan sidii cibaadaadka kaleba ay u tilmaamayeen qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa inay wax ka bedelaan, waa inay wax ka bedeshaan. Waatuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii lagula dagaalamo inaad tidhaahda maxay? Innii saa'im. La tilmaamayay laa yarfath walaa yajhal, inaanu afxumoonin, dagaalamin, caytamin, dadka xumaynin, bale la tilmaamaya dadka si aad u nabadgelinaysa. Uu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin qowla zuuri waalcamala bihi, inuu dambe aan xaajo loo qabin ba soonkiisa. Qadiyadda akhlaaqiga markaynu ka nimaadno maanta, dee idinku reer Suudan baa tihiin, reer Suudanna dee idinkaa u owleysan inaa masaa'ilkan oo kale ogaataan. 2016-kii Nobel Prizekii medicineka maxaa lagu qaatay? 2016-kii October 3 Nobel Prizekii medicineka muxuu ahaa? Qadiyad soon ku saabsan, autophagy wixii la odhan jiray. Waa odaygii Jabaniiska ahaa ee maxaa la yidhahdaa, Yoshinori Ohsumi, waa oday Jabaniis ah. Nobel Prizekii 2016-kii isagaa qaatay. Qadiyadda caafimaadka ee ma ku saabsiisan ayaa lagu siiyey, isagoo cell biologist ayuu ku qaatay. Wuxuu ku qaatay waxay u yaqaaneen hadda autophagy. Autophagy waa aliltihaam adhaati, iscunka jidhkaa la yidhahdaa. Waa kelmad asalkeeda laga keenay Greek. Autophagy waa aliltihaam adhaati, iscunka jidhka. Waa system unuga hoose jidhka uu leeyahay oo ah repairingka iyo dilkaba ku saabsiisan. Yani waxay dhahdaan unugyada jidhku system bay leeyihiin ah haddii unugu inputkiisa iyo outputkiisu ay kala bataan, yacni kharashka ku baxaya iyo faa'iidadu leeyahay hadduu kala bato, inuu jidhku ka takhalluso, waayo waa culays. Unugyada daciifka ee noocaasi iyo unugyada inputka la siinaya ay ka bataan maxay waxtarkooda iyo waxqabadkooda, in la dilo. Marka la dilana in spare part laga dhigo oo dib uu jidhku u isticmaalo. Mar labaad waxay idhaahdeen in unuga la repair gareeyo haddii catal uu ka jiro qaybihiisa qayb ka mid a unugu, in qaybtaasi la tactiiliyo, laga tuuro meesha oo dabeetana la repair gareeyo. Si kale malaa cellka iyo wixiisa dadku ma wada yaqaanin, kaa taqaaniin aan tusaale usoo qaadana. Gaadhigu hadduu kugu gaboobo maxaad samaysaa? Mar walba lacagtaad galaysaa ay sii badato, waa la tuuraa soo maaha? Xad markuu gaadho aad ka quusatee repairingkiisu uu ka bato maxay faa'iidadiisa, waxaad tidhahdaa gaadhigu faa'iido male, waa la tuuraa. Haddii aad ka faa'iideyn karta maxaa la sameeyaa markaa? Soomaaliya oo kale markuu joogo waa la furfuraayo, birlibaax buu noqdaa. Yani waxaa laga dhigaa spare part, inaad u iibiso uun taayirada mid ka iibisid oo qolofta sare mid ka wixii aad iibin karto inaad iibiso. Haddii se gaadhiga qayb ka mida ay cadilanta maxaa la sameeyaa? Baterigaa kaa fadhiistay intaad muddo ka maqnayd, waxaad u baahantuun gaadhiga ma inaad tuurtaaba mise in bateriga un laga tuuro oo bateri cusub laga xidho? Systemkani labadaa shaquu qabtaa. Systemkani wuxuu qabtaa bay leeyihiin jidhka wixii uu kharashkiisu tiro batay ama aan faa'iidada lahayn, unugyada gabooba ee jidhka uu ka takhallusaa, unugyada catal ku dhacana dib buu repair gareeya. Systemka maxaa yaabaha ugu fiican ee siiya feejignida ama kiciya maxaa ka mid a? Soom bay yidhaahdeen. Marka waxay leeyihiin qofku hadduu rabo jirkiisa inuu si fiican u repair gareeyo, soom ah bay yidhahdeen 12 ilaa 16 saacadood inta udhaxaysa. Weliba bay yidhahdeen soon ah toddobaadkii 2 maalmood inaad soonto. Waxaad moodaa inuu xadiiskii Nebiga akhrinayo. Yani soonka caadiga waa 12 ilaa 16 saacadood inta udhaxaysa soonka caadiga ah. Soconka ma Soomaaliya oo kale afartaa la soomi jiray ilaa lixda meelaha, waa 14 saacadood. 12 saacadood ilaa 16 saacadood inta udhaxaysa inaad soomanaato bay idhahdaan, sideedda saacadooda kalena inaad wax cunayso. Systemkaasi wuxuu tambiihinayaa bay leeyihiin, starvationkaa yare, gaajaysiintaa yari waxay jidhkaaga u sheegaysaa inay systemkiisaasi kiciso oo jidhka wixii gaboobay. Xataa waxay ku tijaabiyeen, ma la dhalinyarayn karaa bay dhahdeen qofka.
Tijaabay dadgeliyeen, dabeetana waxay leeyihin tajaaciiddii baa ka yaraatay. Duuduubkan qofku markuu gaboobo jidhka uu duuduumayo. Haddaad rabta bay leeyihin jidhkaagu inuu dhallinyaro noqdo, soonka badsay leeyihin. Waad dhallinyaraad ahaanaysaa, tajaaciiddaa kugu yaraanaysaa. Waxay tilmaamayaan hadda xad uu dee Nobel Prize lagu bixiyey, wixii ka dambeeyeyna dee waad ka sii garan kartaa un. Buxuusta imika laga qoray waa buxuus hayru caadiya. Xataa axad alculamaa ba wuxuu tilmaamayay, axad alatibaa almuslimiin oo kitaab leh Mucjisatu Sawm qoray, ayaa wuxuu yidhi: waxaan is idhi kitaabkii dib u cusboonaysiy, waa hore u qoray. Deetana waxaan is idhi, buu yidhi, bal wixii buxuusta cusub soo eeg. Waan eegay, buu yidhi, ma sanad mise 3 sanadood ee u dambeeyey, buu yidhi, 900 oo research ayaa jaamacaadka caalamigii sameeyeen, buu leeyahay, ku saabsan soon. Within 3 months researcheska certifiedka ee jaamacaadka caalamku sameeyeen, buu leeyahay, ee soon ku saabsanay waa 900. Iminka qoladii taqdiyada iyo qoladii medicinkuna waxay leeyihiin si mechanical ah ma loo tambiihin karaa systemkani inuu kaco? Imka daawooyin ba iyagu inoo baadhbaadhayaan ah inta daawadaa lagu luqsiiyo inaad systemku automatically u kici karo. Laakiin waxay leeyihiin soonkaa kaaga filan adigoo aan daawo iyo baab kale iyo waxba toona qaadanin inaad soon qaadato. Idan waxaan leenahay soonku guud ahaan waa akhlaaqiyaadka qofka muslimka ah buu wax taraya. Soonku baynu leenahay waa wax taswiya bayna almuslimiin, musaawaa bil dadkao dham inuu wada gaajaysnaado. Waa wax tilmaamaya inuu qofku dadka waxhaystaa inay dareemaan oo u naxariistaan dadka aan waxhaysan iyo nolosha ay ku nool yihiin inay si practical ay u arkaan oo ula noolaadaan. Soonku baynu leenahay waa akhlaaqiyaadka qofka muslimka oo dhan buu wax ka bedala. Soonku baynu leenahay hadda wuxuu marayaa in loo arko wasiila wasaaisha tibiga ugu fiican ee ama miisaanka lagu gooyo. Imka waxay sameeyeen sistemo 15 casho qofka la soomiyo oo ay leeyihiin inqaasul wasniga. Dadkan dunidu dee imika waxay ka cabataa buurnida. Waxay dhahdeen dunida inta gaajadu hayso iyo inta buurnidu hayso hadda waxaa badan, bay dhahdeen, inta buurnidu hayso. Caalamkaynu maanta ku noolnay dadka cabashada baruureed ku jira ayaa waxay ka badan yihiin dadka cabashada gaajeed ku jira. Waa laba mishkalo oo labadaba dunida waa wada yaaliin. Inna dheregtaasay la dhimanaysaa, inna gaajay la dhimanaysaa, cadaalad darrada dunida taalla daraaddeedna. Soonku markaasi haddaad miisaanka dhimaysa, bay leeyihin, waa min axsan. Haddaad caafimaad doonaysa, bay leeyihin, kuwa ugu fiican buu ka mid yahay. Haddaad dhallinyaro doonaysa, kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Idan waxay leenahay caafimaad ahaanna waa waxbuu taraya, diin ahaanna dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga tathiir badan buu ku samaynaya. Haddaynu nimaadno xaj, xajku isagu waa cibaadaadka o dhan oo la isku daro. Xajku markaa kow akhlaaqiyaadkii wax badan buu ka taraya oo waa tadriib camaliya, waa tababar dhab ah oo qofka muslimkaa la gelinayo in shayga nadariyo lagu baro, theoretical lagaaga sheekeeyo, iyo inaad practical u taabata waa kala nooc. Tusaale, ninka askariga ah haddaynu askari u yeedhno, khudbad u jeedino oo nidhahno niyow dagaalku waa wax dhib badan leh, waa la gaajoodaa, waa la dhaawacmoodaa, dhibaatooyinkaasaa dadka gaadha, dee waxaa lagaa rabaa inaad adkaysato. Wax ma iska bedelayaa? Ku adkaysanaya? Maya. Laakiin waxaa la geliyaa scenario u eg scenaarkii dagaalka. Waxaa la geeyaa buuraa laga saaraa, waa la gaajaysiiyaa, waa la cadaaba, waa la scenaariyahaasaa la geliyaa si maalinta ay timaado qabsato dhibta iyo dagaalku si uu u noqon karo qof ka bixi kara oo uu u samayn karo. Xajku waa scenario qofka muslimka ee hanti haysta la rabo inuu galo, oo ah kow, waxaad galaysaa nolol wax weliba kuyuu tahay. Cunadu waa kuyu, oo musqushu waa kuyu, oo hurdadu waa kuyu, everything. Xajka markaad tagto nolosha dhib waa kuyu. Waxaad tegaysaa meel awal halkan markaad joogto qol baad iska lahayd gaar oo carruurta la aamusiiyo oo daahiyada aad madoobaysato, sanqadha aad diiddo oo la yidhaha odaygiibaa hurda. Halkoo meel baad seexanaysaan, dadkao dhan mid jiriqsanaya, mid khuurinaya, mid qarwaya, wuxuuba ay wada jiifaan ayaad adiguna ka mid ahaanaysa. Halkaasaa lagaa rabaa inaad seexato bannaan weliba cidla ah oo dhagaxu fedhaa kaa gelayo, ta Musdalifa laydin dhigo, bannaan cidlaa baa dhammaantiin wada seexanaysaan waan gogol iyo barkintoona lahayn. System quraad wada gelaysaan oo wada ah Ama cunadu waa queue, musqushu waa queue, everything waa queue. Meeshaasi waxaad ku tadriib garaynaysaa marka akhlaaqiyaadka islaamiga lagu faro dhan: walaalnimadii, iithaarkii, iska horumarintii, sabirkii, dulqaadkii. Waa lagu riixaya, waa lagu jiiraya, waa kan inta badan. Laakiin dadku macaanida islaamiga intay ilaabaan bay group waliba inta iska haystaan bay dhahaan, inaga dhiciya, inaga celiya, inagu ku horeyna. Taas maa looma tegin xajka. Xajka waxaa loo tagay inaad iithaar muujiso walaalka, qofka weyn inaad musqusha iska horumariso, kan jilicsan inaad taageerto, kan waxba haysta inaad waxsii. Waxaa loogu talagalay inaad nolol practical life ah, islaamnimadaadaad sheeganaysay ee akhlaaqiyaadkaad rabtay oo dhan, inaad practical u gasho. Xajku waa meesha qura ay ka muuqato kow iyo salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxoo dhan bay dhahay musaawaa. Islaamku waxyaabuu diimaa kaga gedisay waxa weeyaan wixii cibaado ahi class ma leh, inkastoo imika dadka jooga ay doonayaan inay dabaqaad ka dhigaan xataa cibaadaadka, laakiin class ma leh. Class ma leh maxaan uga jeedaa? Salaadda markaynu safka gelayno miyaynu isu kala saarnaa yaa cilmi leh iyo yaa lacag haysta iyo yaa muslimiin doora ahaan jiray? Maya. Safka waa ninka usoo horeeyaa la yidhi. Garabka waxaa isku haya kii wasiirka ahaa iyo kii miskiinka ahaa, kii lacagta haysta iyo kaan lacagta haysanin, kii wax garanaya iyo kaan wax garanaynin, kii professorka iyo kii dhammaantood dadku waa siman yihiin Ilaahay hortiis. Waxaas kama shaqeeyaan. Ilaahay hortii waa la wada siman yihiin. Ilaahay hortii professorna ma jiro, miskiinna ma jiro, maalqabeenna ma jiro. Waa bashar Ilaahay makhluuqaad wada abuuray baa tihi. Xajku kadalik. Bale waxay dhahaan xajku weliba waxyaabuu kusii caansan yahay waxaa ka mid ah bini aadamku dharka asbaab badan buu u xidhaa. Dharka maxaa loo xidhaa? In cawrada lagu asturto. Waxaa kaloo loo xidhaa in lagu xaragoodo, socaynkaa maaha. Waxaa kaloo loo xidhaa caadiyaat alxayaa in la iskaga celiyo qabowga, kulaylka, dhaxanta, dabaysha. Waxaa jira kolba dhar kaa celinaya inaad qaadato. Waxaa kaloo loo xidhaa bay idhaahdaan dharka shaara. Shaarada ma taqaanin? Astaan. Waa halka ay qolada psychologygu ka yidhaahdaan dharka ma inagaa xidhanna bay yidhahdeen mise isagaa ina xidhaa? Weligaa ma maqashay? Qolada psychologygu waxay yidhahdaan dadku dharka ma isagaa xidhaa mise dharkaa ina xidhaa? Waxaa jira tajribo caana oo professorska psychologiska mid ka mid uu sameeyey. Waa tajribo cilmi psychologyga caan ku ah Princeton University, oo ah ardaydii jaamacadda ayaa voluntarily wixii aqbalay ayaa la qaybiyey. Dabeetana waxaa la yidhi qaybayna maxaabiis noqda, qaybayna askari jeel noqda. Marka qolana waxaa loo xidhay dharkii maxaabiista, qolana waxaa loo xidhay dharkii askartii ilaalinaysay. Waxaa loogu talagalay 14 days inay tajribadu socoto. 6 maalmood markay soconaysay baa la joojiyey, waayo mushkiladii dharkaa soo baxday bay yidhaahdeen. Kuwii dharka maxaabiista loo xidhayna waabay burbureen oo niyad jabeen oo mashaakil qabsadeen. Kuwii kalena askari jeel rasmi ay noqdeen ee xidhnaa dadkan. Yani waxaa tusaale haddaan kale ku siiyo, qofku dharka uu xidhan yahay buu imitate gareeyaa. Mathalan Sheekh Xambeli hortaydu fadhiya, wuxuu xidhan yahay khamiis iyo intaa markaad xidhan tahay waxaa kaa muuqanaysa wadaadnimo, soo maaha? Wuu ka xishoonaya inuu halkaa ama kubada cayaara ama ururda ama socaynka maaha. Dharkii wadaadnimadu sitaayo, war wadaadku xaggu wax ku wadaa baa la odhanaya. Laakiin hadduu garan yaroo gacmo gaaba sita iyo surwaal yaro kuusanoo ku dhigsan hadduu sita, wuu iska boodboodi karaya, waayo structurekiisaa muujinaya. Maxay waxay dhahdaan? Qofku marka maradu sitaa dhaqankiisay qayb ka tahay baa la yidhahdaa. Walidalik ayaa bini aadamku dhar isku kala sooca. Askarta dhar gaaraa loo xidhaa, hudheelka kuwa shaqaynaya dhar gaaraa loo xidhaa, eelsku dhar gaaraa. Dadka waxaa dharka loogu xidhayaa bay leeyihin professionkiisa inuu muujiyo. Marka dharka kani bay leeyihin waa astaan ka mid ah. Imka haddaad dhar askareed gashato, inaad yara aad adagto xooggantunbaad ismoodi doontaa, sida askariga oo kale aad u eg tahay. Dhalinyaradu markay xidhaan tuutaha waxay matelayaan yani inay dad adadag yihiin oo kale. Haddaba waxay yidhaahdaan xajku oo meesha Ilaahayna faray ama diinta ayna farayso in laba maro aan tolla inaynu wada xidhanno. Awal dharkan kale tolliimada noocu u tolan yahay wax kanba calaamado muujinayay.
Calaamado inuu dharka ninka sitaa waxaad filaysaa markiiba inuu nin siyaasi oo weyn yahay ama maalqaban yahay ama wadaad yahay ama ka yahay, dharkiisaa ku sheegayay inta aanu isagu kula hadal. Ama xajka waxaa la yidhi dhammaantiin waxaa ka sinaataan laba maro oo dadku caddaanku iska doorbidaa, cagaarra waa la qaadan karaa wixii la doonaya, laba maro aan dhannaba ka tollayn. Macnaheedu waxa weeyaan dadku amaam Allahi mid qura ahaada, nooc qura u ekaada, Ilaahay hortii inaad noqotaan dad siman oo aan tabaqaad u muuqanin oo wax xoolale ku jirin oo wax miskiina ku jirin oo wax waliba ku jirin, dad siman. Idan cibaadaadku fi lislaam waa tatbiiq camaliyo la dadka la rabo inay muslimku siman yihiin, in la baro inay siman yihiin. Markaynu maalintii shan salaadood wada tukanno ee isdhex gallo ee safka dhinaca isku qabanno, keeni waxaystiyo keeni miskiinka ee ku waliba, waxay keenaysaa bulshada in la isdhex geliyo. Waa in laga yaabo iminka inaad kiniisadaha qaarkood tagto, dadku dabaqaad yihiin, dabaqada waxaysataa meel fadhiisato, dabaqada culamada matalaysaa meel fadhiisato. Idan waxaan leenahay islaamku markaynu sidaa u eegno, cibaadaadkiisu akhlaaqiyaadka dadkay wax ka bedelayaan. Waa inuu dadku u muuqdaa amaama Allahi laa xaakim walaa maxkuum walaa faqiir walaa ghani walaa midnaba inaanu ahayn. Wuxuu kaloo leeyahay oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum. Xajku manaafic ukhrawiya mid dunawiyuu leeyahay. Waa meel loogu talagalay mu'tamar caalamiya inuu ka dhaco, mu'tamar caalamiya oo dhowr milyan oo qof baa isugu imanaya oo xawla alcaalam ka yimi oo af walba ku hadla. Marka waxaa la yidhi waxaa u imanaysaan manaafic inaad ka faa'idaan. Waxay culammadu yidhaahdaan kulli almanaafic addunawiya way ku bannaan yihiin xajka. Mathalan tijaara, wuxuu noqon lahaa macrad caalamiyo dadka muslimiinta waxay soo saaraan ay ku kala gataan. Laakiin inagu macalasaf waxaynu ka soo gadanaa sijaayadaha China laga soo diray baynu ka barakaysanaa. China ka timi, ama Kacbada ka soo iibso ama suuqa ka soo iibso, waaba China lagu sameeyey. Laakiin asalku wuxuu ahaa inuu noqdo meel macruudka waxay ummadda muslimka soo saarta ay keento oo ay ku kala gadato, ay ku kala tijaarayso. Waxaa meel ay meesha isugu yimaadaan caalamul islaami siyaasiyiintiisa iyo aqoon-yahankiisu. Waagii hore waxaa dhici jirtay cahdu saxaaba ama Cumar oo kale iyo wuxuu u yeedhi jiray wullaat lumuur, dadka muslimiinta, dadka xukuma, yacni madaxda dowladahoo dhan baa iman jiray, Masarka haysta, Baxraynka haysta, kamalabla, waxoo dhan. Iyaga wixii la faraya meeshaa lagu fari jiray, tale waa lagu kala qaadan jiray, iyaga iyo shacabkana meeshaa loogu garnaqi jiray. Waatan madaxdii ayaa wax ka cabanaya baa la odhan jiray, shacabadii caalamulislaami ka yimi oo dhan. Markaasay sheegan jireen dadku waxay ka cabanayaan. Idan waa meel dadka siyaasiyiinta ee muslimiinta ay xataa waxay ahaan jirtay fi taariikh alislaam meel ay culamada muslimiinta ee aqoonta ku kala qaataan. Ninba fannigu ku takhasusay ama wuxuu ku takhasusay. Marka xajka la isugu yimaado waa loo qasdiyi jiray inaad xajka sanadkan Sheekh hebel kula kulantid si aad kitaab hebel uga soo qaadataan ama axaadiista uga qaadataan ama waxa uga qaadataan, ay culamada waaweyn usoo qasdiyi jirtay. Idan waxaan leenahay waa mu'tamar caalamiya, waa meel ay dadka muslimkii ku muujiyaan powerkooda. Waa meesha quree la yidhi waxa aan ashahaadani ma soo geli karaan, waxaan ashahaadani. Dadkana waxaa la yidhi waxaa ku dhawaaqaysaan oo dhami waa tawxiid. Sloganka qure laga ogolyay waa labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa sloganka qure laga rabo, shicaarka kor loo taagayo ee la rabo dadkao dham inay ku dhawaaqaan inay Ilaahay addoomihii yihiin, wax loogu shariik yeelayaan aanu jirin. Waa meel xataa dadka siyaaxada raba waa safartaan oo dabeetana waxaad tidhahdaan qalamkii Shakespeare baan soo arkay iyo kursigii uu Victoria ku fadhiisan jirtay iyo boqor hebel halkuu tegi jiray. Soo waxba soo aragtaan taa lacag bixisaan meel u safartaan. Ama pyramidiska, xabaalihii Fircoon. Pyramidsku waa ummadda dhan oo loo halaagay inay boqorku markuu dhinto xabaashiisa ay dhisaan. Pyramidkan dhan aad arkaysaa waa xabaalo, mana xabaalihii faraacinada, kuwii Rabbiga sheeganaya xabaalahoodii weeyaan. Meesha tani waa meel loo qastiyo. Kow, waa dhulkay mareen dadkii khayrka qabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa Saxiix Muslim ku qoran wuxuu tilmaamayaa inuu arkayo Yunus ibnu Mata oo neefgeela wata. Wuxuu tilmaamaya inuu Muuse arkayo, Nebi Muuse. War waadigani waa kuma? Waa harsha iyo waa azraq iyo waadiyaday u sheegayeen. Muuse halkan ka tallaabayo, walahu ju'aar leh, Ilaahay labeegtiisa ku dhawaaqay. Bale Masjidu Khayf buu nebigu ku tilmaamaya 70 baa maray.
Ma rabtaa markaa meel 70 nebi mareen inaad soo aragtid? Ma rabtaa meeshay ku taallo gurigii koowaad ee dunida laga dhiso ee cibaadaba loo dhiso? Ina awalu beytin wadica linnaasi laladii bibakka. Guri cibaadaba loo dhiso ee Ilaahay lagu caabudo. Kacbadana arkaysaan dee waa qol yar, dadku dhagax weyn oo madow bay moodaan. Marada nasaariya waxaa markaad ka tuurto waa qol dhisan, xajarul aswadkuna koona yar buu kaga jiraa. Qolka kani waa qolkii koowaadee loo dhiso maxay? Cibaada. Awalu beyt. Ma rabtaa meelihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray, Cumar maray, saxaabadii waaweyda maray, wixii taariikh muslimiintu ay lahaayeen meelay wada mareen ay soo arkeen? Ma rabtaa meelihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta ku faafiyey, uu halgamay? Idan xataa haddaad siyaaxa ka fakarayso, caqliga siyaaxada sheegaya, xataa haddaad ka fakarayso, waa meel loo siyaaxa tago dadka muslimiinta ahi ee u safar tagaan. Idan waxay leenahay cibaadaadka islaamiga ahi cumuuman, cibaadadoo dhan Ilaahay dartii baynu samaynaa. Waxaanaynu samaynaa asalku waxa weeyaan inaynu dembi dhaaf iyo janno ku helno. Hada huwa alasl, dembi dhaaf iyo janno inaynu ku helno. Asalku waxa weeyaan inaynu Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa kaga baxsanno. Lakiin waxaan leenahay wamaca dalik, waxaasoo dhan iyadoo leh ayaa waxay leeyihiin cibaadaadku haddii loo sameeyo sidii sharcigu uu sheegay, hadday noqoto qaar loo fuliyo, kow, akhlaaqiyaadkii iyo nafsiyaadkeenna waxbay ka beddelayaan, oo tahdiib iyo tathiir iyo tasxiix linufuus, nafta qashinkeeda oo dhan bay daahir yeelaysaa. Nadaafa qalbiya baad samaynaysaa, nadaafa akhlaaqiya baad samaynaysaa. Waxaan leeyahay cibaadaadku sidii loogu talagalay haddii loo sameeyo waa shicaaru lwaxda, midnimada muslimiinta iyo sinaantooday tilmaamaysaa. Hadday tahay salaad iyo soon, bil quray wada soomayaan, wakti quray wada afurayaan, wakti quray wada gaajaysanayaan, meel quray ku wada tukanayaan, meel quray wada xaj tegayaan, kuwooda wax haystaa ka miskiinka ah sadaqa iyo zakawaad siinaya. Idan waxay leenahay waa wax tilmaama cibaadaadka gudashadood ilaa xad waxdada iyo ummadnimadu la tilmaamayo. Cibaadada jamaacaadka lagu qabtaa inta badan inay ka fadli badan tahay cibaadada lagu sameeya maxay? Fardiga. Mathalan salaada haddaad gurigaa ku tukatay haddaad ku tukato maxaa udhexeeya? Ajar weyn baa la yidhi. 25 ama 27 aad xagga ku tukatay iyo midaad xagga ku tukatay baa maxay? Isku ajara. Laakiin marka xagga waxa la akrinaya waxaa laga eego, ma wax ka badan maad akhridaa? Intii unbaad tidhaahdaa, intaanay kaba yaraanin oo aanad imaam dhegaysanin, intii unad xagga ku akrinayso maad halka ku akrinaysaa. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay walaalkaabaad garabka ku qabatay. Waxa qura soo kordhay waxa weeyaan walaaladabaad is dhinac taagto garabka ku qabatay. Waxaa soo kordhay islaamnimadaadaad muujishay, shacairta islaamigaad kor u qaaday, walaalnimada muslimiinta aad dhex maray. Idan tanbaa maqsada inaad walaalnimada islaamigaa muujisid, inaad shacairta islaamigaa muujisid, inaad diintaada muujisid baa ah maqsad loogu talagalay. Idan waxay leenahay waa shaciira adduunka markaynu sidaa u joogno qiimo samaynaysa. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa diintu haddii ay tamtamo iyo wax la akhriyo iyo un xarakaad iska noqotona, qiimo adduunoo badanna yeelan mayso, mid aakhiro badanna yeelan mayso. Ee waxay qiimaha leedahay marka ay wadato macaanideedii Ilaahay ugu talagalay inay yeelato. Haddii aan sideeda loo gudanna qiimo yeelan mayso. Casrigan dambe waxaad arkaysaa qof tukanayo dhabarku muuqdo, bale sawada lafteedu mid ay muuqato aad arkaysaa tukanaya. Waayo mashaakilka cusub ee dunida soo baxay, berigii hore dadku xor buu ahaa. Bini aadamka maanta jooga inta xorriyaddii laga qaadaa la yidhi xor baa tahay. Waa loo sheegay inuu xor yahay, xor yahay, xor waxaad u toon akhlaaq xumada ama xorriyaad kale o dhan waa la iska qaaday. Walidaalika baa ilaa xad waxay gaadhay, mathalan maradu waagii hore qofku isagaa tolan jiray, siduu doonana u tolan jiray. Iminka qola inoo fikirto, inoo tasho oo sanadba model inoo soo saarta, waxaad ku qasbantay modelka suuqa yaallo inaad wax ka soo iibsato. Dabeetana modeladiiba waxay noqdeen hadda kuwo dabada hoostooda laga guntado, aan koru xidhmin. Haddaad tidhahdo surwaal kor u qaadqaadmi maayo, dee halkaas muu joogaya.
Dee laba mid un waa inaad yeeshaa. Haddaad kaa ku tukato, waa qasab inay dabada ku muuqato. Laba mid un waa inaad yeeshaa: ama garan lowga jooga waa inaad u iibsataa si aad cawradaad u asturnaato, ama waa inaad xidhanin de. Haddii kale salaadi kaa asixi mayso. Marka waxaan uga dan leeyahay, cibaadaadku qiimo beelkay sii qiimo beelaya waxay gaadhay xad intuu qofku cawrada muujiyo inuu yidhaha waa tukanaya, salaad baa saxaysa. Markaa yani wax kalaba ka kaalaye, adoo cawrada ku qaawantay markaad tukato haddana tidhahda waan tukaday, waxay tilmaamaysaa xadka aynu wax walba fudaydsanay, sidaynu wax walba u qiimo tirray. Salaadii aynu rabnay inaynu Ilaahay la hortagno aakhiriya adduunba waxayna tarto, hadday noqoto salaad aan jirinba ee aad iska foorfoorarsatay un, dee raad adduuniya mid aakhira toona yeelan mayso. Marka waxaan uga dan leeyahay, cibaadaadku hadday noqdaan kuwii Ilaahayna faray, ee soomtii layna faray, salaadii layna faray, zakadii layna faray, xajkii layna faray hadday yihiin, tawxiidkii layna faray, tawxiidka isaga gaar baan uga warramay, wixii layna faray hadday yihiinna midho adduun bay leeyihiin oo aynu adduunka intaynu joogno dhadhaminayno. Maanta maxaa muslimiinta colaadan badan ugu wacan? Iyo waxaan leenahay cibaadaadka khalkhalay waa ka mid. Dee cibaadaad kuwii ahaan lahaayeen maynan isxaqirneen, maynan isdileen, maynan colaatanin, maynan. Laakiin markay cibaadaadkeenu daciifeen ayay noqon waayeen kuwo wixii la rabay soo saara, midhihii la rabay uu ka dhasho. Hadday adduunka dhali waayaan wixii la doonayeyna, shaki weyn ma ka qaba aakhirana inay waxba dhali weydo. Waayo shaygu haddaad halkan ku tijaabiso, aad halkan waxba kaga weydo, xagga dambe wax ma kaga helaysaa? Ilahay waa naxariis baday, waa kugu sii karaa oo min raxmatihi, laakiin lam nastaxiq, maynan mudan marka loo eego acmaasheeda. Marka darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay, markaan soo koobo, diintu aakhiro qura ka sugi mayno raje eh, waa inay acmaasheedu noqotaan kuwa adduunka manfac ku leh oo manfaceeda aynu ku goosannaa intaynu dunida joogno. Kadib baynu rajaynaynaa markaa inaynu manaaficdeeda aakhirana heli doono in sha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.